Horta dadka Soomaaliyeed Hawiye intee ka yahay, tiradiisa intee ka yahay? Waxaa la yidhi markii tirakoob la sameeyey, tirakoob markii la sameeyey, 38% dadka Soomaalida oo Jamhuuriyadda ku nool waa Hawiye. Waxaa ku xiga dadka Isaaqa la yidhaahdo oo 25% ah. Waxaa ku xiga dadka Daaroodka ah ee Jamhuuriyadda ku nool oo 18% ah.
Dikri Cali Nuur oo ah hafeenka beelaha Daarood oo shir jir ay ku qabtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa fariin adag u diray Jenaraal Galaal oo ka mid ah saraakiishii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre iyo arrimo kale, waxaana ka mid ah hadalladiisa.
Salaamaya ummadda Soomaliya dhammaan meel kastay joogto. Waxaan rabaa saaka dhowr qodob inaan ka idhaahdo nin odaya oo Soomaalidu ay u taqaano nin aqoon-yahan oo jaran Soomaaliyeed ah oo siyaasiyiinta waaweyn oo Soomaaliya ka mid ah, hadallo uu shalay lahaa iyo qaabuu dadka u shirinayey ama Soomaali u kala geynayey, anigu aan kuna tiigaalayn, Soomaalina kala gurayn. Waxaan rabaa dhowr inaan iftiimiyo ninka la yidhaahdo Maxamed Nuur Galaal waa kuma, waxa uu ka hadlayase maxaa ka jira, muxuuse uga jeedaa? Waxa uga jeedaa waa maag iyo faduul. Ninka haddeer kursiga jooga oo madaxweyne Soomaaliyeed ah iyo reer Daarood la yidhaahdo aan Soomaaliba iska aqoon, cuqdad labadaa kaga jirta weeye. Madaxweynaha Soomaaliyana isagana madaxweynuu yahay, Soomaalila madaxweynuyuu ka difaaci maayo, ugamana soo jeedo. Daaroodna Ilaahay baa difaaco. Saaka nin difaac iyo hiil meesha ugu soo fadhiistay maahi. Nin maruuriyooday loola jiray baa nin maaga isaga iyo reerkiisa uusan uba jeedin. Dabeedna maruuriyooda gabaybu mariye, wuxuu yidhi: ninka gabayga soo mariyey oo seegtay marinkii, wuxuu maanku kuu damacsanaa meylku kula dhaafiyo, wuu kaa maroorsamay sidii geed maraara leh. Waxaa tahay badow soo mirkacay maalin dabadeeda, waxaa tahay nimaan mari aqoon moosinkuu rabaye, waxaa tahay mugdiga uu ku jiro nimaan ka maagayn, waxaa tahay nin maag iyo faduul raba ma jeerteen. Nimankan la maansoon lahaa ma hayo maandhow. Yaa haddaadse moodday miinleyda gabay inaad ka meel gaadhay oo aad makiinad agtidaad miinka kicinaysid, malahayga igama duwana muusanow dumar, malahayga igama duwanid muusanow dumare. Wiilyow gungumo meel fadhiya haw makiikiin, maska beri wuxuu kugu dilaa micida seefta ah. Galaal waa nin maag iyo faduul isagoo 100 jira u soo diyaargaroobay reeraha uu maagayana. Anigu saaka nin tira Daarood ku kordhinayana maahi, reero kale nin tiradooda wax ka sheegayana maahi. Haddii ay Isaaq iyo Hawiye badan yihiin, alxamdulilah, waa reero Soomaaliyeed, waanuna ku faanaa, waana tolkay. Waxaan rabaa markaa taariikhda inaan iftiimiyo ujeedka uu wato ninka la yidhaahdo Galaal, Soomaalida uu maanta ku xasaradaynayo, ujeedkiisuna uu tahay ninka kursiga maanta ku fadhiya oo madaxweyne Soomaaliyeeda iyo reerka uu ka soo jeedo. Bal waxaan rabaa taariikhda Soomaaliyeed hogaamiyeyaashii soo maray ee ninka maanta kursiga joogaa uu ugu dambeeyey reerka Daarood ka dhashay, kuwee bay ahaayeen, maxayse ka shaqaynayeen, maxaase hadafkoodu ahaa? Kuwii kale ee Soomaaliyeed reeraha kalea ma rabo inaan wax ka sheego ama maago. Taariikhda Soomaaliya se xaggay ka soo bilaabatay? Taariikhda Soomaaliya, taariikh la xusi karo iyo halgan iyo magac, xaggay Soomaaliya ka soo bilaabatay? Anigu taariikhda Soomaaliya saan u aqaano waxay ka soo bilaabatay awowgay Daarood Ismaaciil iyo ayeeday Doombiro markay isguursteen, arooskoodii ka soo bilaabatay. Ciddii taariikh kale sheegi kastaa iyo meel kale oo ka horraysay iyadaa sheegaysa. Halganka Soomaaliyeedna iyo iftiinka Soomaaliyeedna iyo dayaxa nuurka Soomaaliya u baxayaan halkaasu ka soo bilowday. Hogaamiyeyaashii reerkan ka dhashay Daarood hadafkoodu muxuu ahaa? Taariikhdu iyadaas qoraysa, iyadaa markaa faraha reerkan iyo macnaha reerka iyo reer kasta wuxuu yahay iyadaa hagaysa. Markaan taariikhdaa ka soo sheekeeyo, aan ku bilaabo halgan Soomaaliyeed. Daarood Ismaaciil baa iftiimiyey. Waxaa ku xigay Axmed Gurey oo durriyaddiisiiya.
Waa ninkii gaalamadow Abasiin intii nimankii la odhan jiray Gindhir iyo Goojaar geeyey ee ceedhiinka cunsiiyey ee dhowr iyo labaatanka sanoo dalka Soomaaliya ka saaray. Ka soo gudub, yaa ku xigay? Lambaraan rabaa inaan xuso, waxaan markhaanti lahaynna iga hadhay ee Google-ka iyo YouTube-ka laga waayo, mana rabo inaan been sheego. Wiilwaal baan rabaa inaan ku soo xojo xilligiisii. Waxna lama qori jirin, taariikhduna waxay ahayd suugaanta Soomaaliyeed baa markaa lagu cabiri jiro oo qoraal ahayd oo sooyaalka iyo kaydka ahayd. Jigjiga markii laysku qabtay gaalamadow, Wiilwaal muxuu yidhi? Geesinimiyo goob laga hadliyo gobonnimaan sheegtay. Guray maalintaan dilay tolkii inuu gabaan sheegay. Gorsoy maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegay. Gerbigaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegay. Axmed Gurey baa ku xigay Wiilwaal. Axmed Gurey waxaa ku xigay Wiilwaal. Ka soo gudub, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa ku xigay. 21 sano buu halgan iyo jihaad ku jiray Soomaaliyeed. Ma Soomaali buu la dagaalamay mise shisheeye gaalo la dagaalamay? Wuxuu la dagaalamay gaalo iyo shisheeye. Soomaalina taariikhdeeda iyo sharafteedu u dagaalamayay. Hadafkiisuse muxuu ahaa? Ma ahaa nin cuqdad qabay oo Soomaali kala googoynaya, mise wuxuu ahaa nin dalkii Soomaaliyed iyo sharaftii Soomaaliyed iyo qabkii Soomaaliyeed raadinaya? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaynu la soconnaa Daraawiishoo Taleex fadhida. Markuu ku cabirayay hadafka siyaasadda Daraawiishtu, fekerkiisu wuxuu ahaa, gabay buuna ku sheegay isagoo ka turjumaya meesha ay Daraawiish ku socotay iyo intuu rabo inuu xukumo. Wuxuu yidhi: haddaan waayo Hawdoo naqle iyo inaan Nugaal waayo, amaan waayo Cali Shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey neefaan xarbiga naallo ugu fuulo? Haddaanse waayo ruux ii naxa oo ii nasaba sheegta, miyaan waayo nuurkii Alliyo nebiga jaahiisa? Kii Wiilwaal ku xigana wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ninka hadafkaale buu ahaa, ilaa iyo Naasireed ilaa iyo Nairobi haddii beedankeeda inuu xukumo, Soomaalina isu soo dumo. Okay, halkaas soo mar. Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaynu taariikhdiisii ka xusannaa isagoo doorasho u diyaargaroobaya in waddanka dagaal qabsaday uu yidhi: gacanna qorigaanu ku qaadananaa, xabaddaanu ku ridannaa, gacanna foodkaanu ku ridannaa. Inuu ahaa nin qableh oo raba Soomaali hadduu doorashada, xilliga doorashada qofku ugu jilicsan yaho, inuusan wax tanaasula uusan ka samayn dalka Soomaaliya. Ka soo gudub, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto. Keebuu ahaa? Ma aha Maxamed Siyaad Barre taariikhdiisa qof maalin iyo labo iyo saddex laga sheekayn karo. Wixii uu qabtayna ma aha wax la soo koobi karo. Waxaanse ka xusayaa kursiga habeenkuu qabsaday milatarigu inqilaabay waddanka ayaa Aadan Carab loo sheegoo la yidhi ninkii Maxamed Siyaad Barraa waddankii inqilaabay, milatari baa qabsaday. Aadan Carab oo abwaan Soomaaliyeed oo Buuhood la jooga, markii uu BBC idaacadda ka dhegaystay, muxuu ku fekeray markiiba? Maxaa hor timi? Tilmaanta uusa bixiyey Aadan Carab maxay ahayd? Wuxuu yidhi: warkii xalay dab soo yidhi maruun daaha aqalkayga ee ay diyaarada sideen Xamar ka soo duulay, Alla Ilaahay dambaab lama hadle, waa ku diirsaday. Yaa sida geel daboorkii u yimi xerada oo diiqa dalkayaga cidhiidhiga ku jira way durkinayaan. Dayrkiiyo xuduudka uu hawaas dacalka kuu saaray, doogada madoobay Wajeer duurkii kaa taagay, dekeddii Jabuutaay cashuur dalab leh kaa qaaday, doonyaha xanibanow alaab soo daldala xoog leh, gaadhiga darbaalka weyn oo dilindile suuqa. Markiiba Aadan Carab wuxuu ka fekeray Jabuuti oo uu haysto ninka la Faransiis haysto iyo gaaladii Jigjiga haysatay iyo meesha la Kenya oo Ingiriis haysto buu markiiba ka fekero ishaaray inuu Siyaad Barre weerarayo. Siyaad Barre tilmaantii kama uusan leexan, waa kii ciidanka geeyey ilaa Naasireed ku weeraray. Soomaalila aynu ogeyn qaabka uu u dhisay. Okay, Galaal ninka la yidhaahdo keebuu ahaa? Siyaasiyiintii ama madaxweynayaashii soo maray Soomaaliya waxay isugu dhowaayeen Maxamed Siyaad Barre oo derajada garbihiisa ku tolay. Muxuu ka shaqaynaya? Xagguuse ka joogay? Ciidankii waqooyiga qaybta Jigjiga ayuu Jenaraal Galaal wuxuu ahaa saraakiishii haysatay. Jenaraal Galaal taariikhdiisa waxaa lagu hayaa Ciidankii uu watay intii gaaladu laysay xabashidu iyo intuu isagu dilo mishinka ku dilay iyo jaajuusnimada intuu isagu ku dilay baa badan. Subaxii dagaalka laga soo baxayna raggii ay ahayd in la siiyo garaadada ee la dallacsiiyo Maxamed Siyaad Barre ku diray. Markaasuu wuxuu yidhi ragga kani inqilaab bay wadaan. Maxamed Siyaad Barre Xamar buu joogay, saraakiishana war badan kama uusan hayn. Adigu go'aan ka gaadh buu yidhi. 70 nin oo saraakiila buu garab case ku dilay isagoo raba Soomaaliya inay liciifto. Jenaraal Galaal oo dallacsiin mudan oo guutooyinka uu ka soo saaray waa la ogyahay. Haddeertana markuu uu dhintay Maxamed Siyaad Barre uu godka inuusan maanta isdifaaci karayn buu Siyaad Barre hawshaa ka dambeeyo ii diray baa dadka u diray. Isagaana mishinkaa fuliyey 70 sarkaal inuu garab case ku dilo oo intuu ka gudbiyo xog beena. Ka soo gudub Siyaad Barre. Kabacdi maxaa dhacay? Taariikh madow baynu gallo 30 sano ah. Jabhad uu wato Galaal dad uu soo boorigaraamiyey baa Xamar qabsaday. Waxaa lagu soo boorigaraamiyey dhiigga Daarood iyo naftiisa iyo maalkooduba inuu xalaal yaho. Galaal ka soo shaqeeyey. Wuxuu halgankii waa ku khasaarownay oo ma aynaan gaadhin. Galaalow, haddaad halaagga Soomaaliya halgan u taqaaniyo Soomaali inay iscunto, anigu waxaa halgan uma aqaanin, halganna maaha inaad gurigaaga qarxisido aad billiqaysato haddaad halgan u taqaano. Maxaa dhacay? Daarood Xamar waxba kalama uusan bixin, wuu iskaga tegey. Jenaraal wuu soo galay, wuxuu billiqaystay jaamacaddii iyo bangigii iyo dekeddii iyo laamigii iyo sharcigii iyo astaamihii dawladda. Intaasuu billiqaystay isagoo faraha dhiig kule. Intaa markuu bililiqaystay oo isagii xabad isku dhex bilaabay buu Kenya isagoo qaxootiya Daaroodkii kaga daba yimi. Markaasuu wuxuu sameeyey, Daaroodku waxay ku dacwoonayeen qoladii Maxamed Siyaad Barre oo la leynayay baanu nahay, sidaasay safaaradaha ku marayeen. Isaguna safaaradda dadki wuxuu ku marinayey inuu hooyadana uu wiilkeeda ugu yidhaahdo waa ku qabaa, ugu dacwood inuu ku qabo, aabbahana uu gabadhiisa iyo walaashiisa uu ku dhoofiyo haddii anaa qaba waa xaasaskaygii. Dhaqanka noocaasuu keenay Galaal. Maxaa kaloo dhacay Galaal? Waxyaalaha uu isagu gaarka u sameeyey maxay tahay? Wuxuu yihi arbac jidan ilaala aan jid marin raagewgaas, arbac jidan ilaala aan jid marin aga barjaanguura inaan jireed iyo nimaan habarti awrgooniso waxaan ilaawaba nin xumima ogeysiinin. Muxuu sameeyey isagu personal? Muxuu sameeyey Galaal? Daarood markay arkeen, madaxdii Daarood markay arkeen in wixii qabiil la laynayo aan dowlad lala dagaalamayn, watii Xamar la yskaga baxay. Siddeed nin oo barasafoorraa oo reer Laascanood oo hebel hebel loo garanayo baa Afgooye markay marayeen Galaal ka daba tego. Wuxuu yidhi dowlad baynu sananaa, soo noqday oo ay saaxiibba yihiin. Waxaa ka mid ah barasafoor Abyan, waxaa ka mid ah barasafoor Muuse Yuusuf, waxaa ka mid ah barasafoor Cabdi Tuuhe, waxaa ka mid ah barasafoor Saleebaan Cawil Saleebaan Mursal. Way soo noqdeen, wuu soo kaxiyey, Xamar buu toddobadaba gurigiisu ku dilay. Laba nin baa laga soo gaadho, waxaa ka fikiyey ninka la yidhaahdo Shabeel. Hadduu Daarood laangaab yahay, kuwaasay kuu qabsan lahaayeen adigoo maalin kasta nacnacle ay 18% yihiin oo farahaga dhiiggoodii ka qoyan yahay. Hagaag. Anigu reer baa badan iyo reer baa yar iyo dadka Soomaaliya dad walaalaa baan arkaa, waxaa kama hadlayo, laakiinse taariikhdu iyadaa wax sheeg, iyadaa wax xusasa. Doorashadii ninka la yidhaha Aadan Cadde uu waday ee 64-tii, Daarood xagguu Soomaaliya ka soo baxay? 18-ka gobol oo Soomaaliya ee maanta jira, ama markaa ha wada jireen ama yayan jirin, 18 gobol oo Soomaaliya waa ka soo baxeen. Waqooyi Galbeed baa ugu yarado nin Ugaadeena oo Maxamed Subeer oo ina macallin la yidhahda ka soo baxay. Inta kale badinkooda majority bay kaga soo baxeen. Sanaaduuq baana wada tiila 18 gobol oo Soomaaliya. Anigu ma oranayo reerka iyagaa badan iyo reer hebel baa yar. Okay, wuxuu sideeddii hartiyo looma tegin raagowga sada Mareexaane Daarood silsiladiisa dheer laysma soo surinee saaxiibkayow maanigaa suqa yar lay mooday. Maanta markaa haddii horta ninka la yidhaha Galaal waa Faysal Cali Waraabaha koonfurta. Waqooyiga waxaa jooga nin la yidhaha Faysal Cali Waraabe oo caqliga iyo garashada ka araday, oo sida Galaal uu madaxiisu u mudhuxsan yahay, madaxiisu u mudhuxsan yahay, labadoodaba sida Ilaahay madaxooda timaha uga idleeyey Baa maskaxdoodana caqliga Ilaahay uga siiba uga idleeyey. Waddanka kuma cusba. Xagga waqooyiga waa Faysal Cali Waraabe nin la yidhahdaa joogo, Galaal oo kale ah. Haddiise Faysal Cali Waraabe iyo Galaal qoladoodu ay tahay 38% iyo 25%, maxay labada boqol oo sano la muusanaabayaan oo la ooyayaan? Hadday see aaminsan yihiin, maxay la muusanaabayaan oo la ooyayaan? Qofku markuu aaminsan yahay qof laandheeraha 38% inuu yahay ama 25%-a, wuxuu ka fekeraa dalka kan siduu cadowga uga difaaci lahaa, siduu Soomaali isugu wadi lahaa, siduu u maamuli lahaa. Ee oohiniya muusanow meelis lama taago. Annaga waxaan ugu jira qolada Daarood wax dad qaba oo labadaa oday oo kale ilaa saddex odayoo ma keenno tiifiyada iyo shirarka. Hadday noogu soo galaan oo mikrofoonka qabsannana waannu uga dareeraa meesha. Markay arkaan meeshuu codlaaba iska aamusaanay. Mase rabo inaan magacyadooda sheego. Waxaan leeyahay Galaal, maanta waxaad doonaysaa ee aad ku garaacaysaa, rabtaa inaad haddii ummadda Soomaaliyeed aad ku dirtid, waa ninka kursiga jooga ee madaxweynaha ah ee Soomaaliya dooratay. Mana rabo inigu inaan gaar u difaaco Hawiyo, haddii baydankeeda Isaaq iyo Daaroodna ma rabo inaan kala guro. Waa dad Soomaaliyeed. Kii badanna Allah sii badiyo, ka yara Allaha kordhiyaan leeyahay. Haddii maanta ay kaa hayso inaad Maxamed Cabdilaahi Farmaajo astaay dadka ku kici, waxaan hubaa dhowr iyo toban ninoo Hawiyaabaa sharaxan. Kii maanta soo baxaba waxaan hubaa inaad xiniyaas kaga dubaysid, xasidnimo iyo xiqdi la dabagelasid. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaan hubaa ninka haddii nin Hawiyaa bedelo inuu dhisayo, uu cudud iyo ciidan iyo caqli intaba ku biirinayo. Adiguse waxaan hubaa ninka Hawiya maanta soo baxa inaad xiniyaas kaga duubasid. Waxaan kaloo hubaa saaka haddii adiga la yahay adigu bedel Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kursiga lagu saaro, inaad Abgaal weeraraysid subaxa ugu horreeya. Markaad ka soo jeesatidna inaad Habargidir weeraraysid oo Sacad iyo Saleebaan aad weeraraysid. Markaad ka soo jeesatidna intaad bamis ku xidhid hooyadaa iyo walaashaa iyo gurigiina cirurtooda inaad isku qarxinaysid. Saasaan hubaa. Allah ku caafiyaan leeyahay. Soomaalida waxaan leeyahay, dadka noocaasi maaha qabiil, Galaal qabiil maaha. Waa qof dulaysan, waa qof saaxiib la ah xaqdiga iyo xaasidnimada iyo xumaanta. Waa qof loo soo kiraysto ciddii maalintaa Soomaalida xumaysana isagoo 100 jir ay soo kiraysato. Waa qof ka aradan garashada iyo aqoonta. Waa dadkii Siyaad Barre inoo keenay, Allah u naxariistee. Waa ninkii ciidankii uu isagu watay basaasay ee 70-ka sarkaal meel ku wada basaasay. Soomaali waxaan leeyahay, dadka wixii cuqdad iyo cudur qabana waxaa guddoomiye wahay isku qolan yihiin Faysal Cali Waraabiya Galaal. Wixii gobonnimo iyo sharaf doonaya anigaa guddoomiya. Waa bilaahi tawfiiq.